Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiin Saciid Xagaa iyo mar kale soo dhowaada. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan ku hayaa asxaab badan oo muuqaalkii u dambeeyey ee xisaabta ahaa, maxaa lagu yiraahdaa tiro ahaan oo ku jecelahay, maxaa lagu dhahaa? Marka anagii 520, 520 Chineska inay isticmaalaan soo sheegnay, 143 ay jirto, qaybo kalaa jira haddana. Marka nin kamid aan soo weydiiyo yiri maxay tahay iyo wax kale. Marka muuqaal kaloo gaaraan rabaa inaan kasoo sameeyo. Dad badanaan kasoo falceliyay YouTube-ka iyo Facebook labadaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka intooda badan. Qaar baa si gaar wax iigu soo qoray hoos luuqa, qaar baa public soo qoray. Marka intaan ka gaari karan rabaa inaan ka gaarsiiyo. Ninkan wuxuu yidhi waxaa la yidhahda Yusuf Adeer, Yusuf ADR ugu qoran Facebooka. Wuxuu yidhi waan ku salaamay saaxiib, waa Canjeex. Uu yidhi waxaan ku noolahay Holland. Wow, Canjeex, waa ku salaamay saaxiib. Lafii hore waa salaantaada si sharaf lan kaaga guddoomay. Maxamed Maxamuud Maxamed Boyi Boyi ayaa ugu qoran. Waa Maxamed Maxamuud Maxamed Cali, wuxuu joogaa Muqdisho. Ustaad ayuu yidhi. Maxamed Yare, adna waa ku salaamay. Sakariye Axmed Sagaale, war Sakariyo, Sakariye waa isoo eeday. Wuxuu yiri war ustaado, waa markii labaad iga soo tagtay. Saciid Xagaayo awow, laa ilaaha ila Allah. Ar awoowe, ereygaas markaa tiri wallaahi waa waxaan dareemay inaan qalad galay. Raalli ahow, dadkaa badnaa. Sakariye Axmed Sagaale, Guran baan joogaa yiri, gobolka Raas Casayr. Waa Raas Casayr, waa reer Raas Casayr, igu salaan. Insha Allah mar baan idiin iman doonaa haddii Ilaah yiraahde. Sakariyow, raalli ahow saaxiib, mar kalaan ku leeyahay. Mustafa Qadar wuxuu joogaa Burco. Mo Isnaay waa Muamar Maxamuud Maxamed, Nairobi uu joogaa, isna waan salaamayaa. Maxamed Raage wuxuu joogaa Sanaag, isna waan salaamayaa saaxiib. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Kenya, Nairobi ayuu yiri. Number one, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Assalaamu calaykum, waa naga yaabsatay. Waa Xaawo Xareed from USA. Wow, Xaawo, waa ku salaama adigana. Xaawo Xareed, waad mahadsan tahay. Waad salaamantihiin ayuu yidhi Ustaad Koronte iyo Ustaad Siciid. Mahad maanta ilama joog, laakiin anaa u qaadaya. Waad mahadsan tahay adigana, sidaasaan ku leenahay. Waxaad noo sharaxday sidii ay ku soo baxday formulada 520 mid lamida. Waxaad noo sharaxdeen ayuu noo sharaxdaa muu ka wadaa, something like that. Insha Allah muuqaal gaaran kasoo samaynaynaa. Maanka Boy 27 wuxuu joogaa Muqdisho. Wuxuu yidhi waan ku taageeraa macalin, waxaan raadin jiray ayaad i bartay. Maasha Allah, maalka iyo cilmiga bixintii ku barakoobaan. Aadaa u mahadsan tahay. Maahir Maxamed Xaaji wuxuu joogaa Garoowe. Waa idin salaamay yiri Maahir Yare, waan kaa qaadnay adigana. Xisaabaan noo soo wadaa, alaabaan soo wadaa, ha iga degdegin, alaabaan kuu soo wadaa maanta. Intan waa intaan ka gaari kara mahad celinta. Hilowle wuxuu joogaa Nairobi, waa Maxamed Cabdi Hilowle, uu mahadsan yahay. Maxamed Aadan isaga Nairobi, reer Nairobi aad baa idiin salaamaya saaxib. Iyo Hodan Ibrahim, assalaamu calaykum, first 1 million thanks my dear teacher. Waad mahadsan tahay Hodaney, aad baan kuu salaamaya walaal adigana. Asxaabta aan haleeli waayana waxaan leeyahay idinkagama tegin wax kale eh. Inta aan muuqaalka rabaa intaan yareyn karon koobi karo inaan koobo, idinkuna si lamida ayaan kalilaab idinkaga salaamay. Waaya, haddaba maanta waxaan hayaa qalinkaas markaad aragtaan, alla jecliya, calculatorkaaga soo qaado, calculatorkaaga soo qaado. Okay, mobilkaaga furo ama buuggaaga warqadaada soo qaado. Waxaan rabaa inaad dhahdid qofka maanta, weliba especially macallimiinta iskuullada ardada yaryar u dhiga, fasalada saddexaad, afraad, shanaad, lixaad ilaa toddobaad, iskuullada adiga hoose, dugsiyada dhexe, aad bay u anfacaysaa. Ardada waxay u noqonaysaa motivation ya inay waxan xiiseeyaan ayay u noqonaysaa dhiirigelin. Ya Ilaahi, haddaba waxaad qortaa saddex number, qoro saddex number ku qoro calculatorkaaga. Waxaan rabaa numberkaas aad qoranaysid isla numberkaa inuu kuu soo baxaan rabaa inaan ku tuso. Markaad raacdo qaacidadan, waxaad leedahay number baad qoran doontaa, xisaabaad baad u qeybin doontaa, isla numberkaa kuu soo baxaya.
Suurtagal ma tahay? May, suurtagal maaha. Soo baxso waaye. Waxaa rabtid qoro, saddex nambaroo isku mida qoro. Waxaad qorataa nambar gaara qoro, adiga kuu taala. Adigu saddex nambar qoro. Tusaale ahaan 123 qoro. Waxaad qorataa 674 qoro, 1506 qoro. Waxaa rabtid adigoo saddexdaa nambar. Okay, waa qoratay. Tusaale waxaad qoratay 478 ayaad qortay. Mar labaad qor haddana, haddana mar labaad kusii dhinac qor. Tusaalahaan waxaad qortay 478, haddana waxaad kusii qortaa 478. Safki dheeraa, yacni line-ka aad ku jirtay ha ka bixin. 478, 478. Waa marka waxay noqonayaa tirooyin badan bay kuu noqonaysaa. Waxaan rabaa 478-daas inay kuu soo baxdo. Qof walbo muuqaalkan daawanaya way u soo baxaysaa. Haddaba tiradaas aad qabsatay 478 waa tusaalaya, ma aha kaa adigu qabsanaysa, waa tusaale. Tusaalehan waxaan ku bixinay dadka qaarkii hadhow ayay ugu soo celinayaan, macalin saas ma ahayn. Marka kan waa tusaale. Haddaa rabto isaga waad qaadan kartaa ama saddex nambar oo kale. Is up to you, the choice of yours. Ya xulashada doorashada adaa iska leh. Okay, waad qoratay saddex nambar qor, isla saddexdii nambar haddana kusii daba qor. Tusaalaha wuxuu ah 478, haddana 478. Waxaad u qaybisaa toddoba u qaybi. Waxaad tidhaahdaa loo qaybiya toddobo. Calculatorka isticmaal. Loo qaybiyo toddobo equal dhe, waxay la mid tahay equal dhe. Okay, tiraa kuu soo baxday, sax? Exactly. Tiradaas markaa meesha kuu joogto waxaad tidhaahdaa loo qaybiyo 11 dhe. Haddana loo qaybiyey 11, waaxid waaxid ya loo qaybiye 11 dhe, loo qaybiye 11. Okay, equal dhe. Haddana divide by 11 is equal. Loo qaybiye 11 waxay la mid tahay tiraa kuu soo baxda. Boom, it's a big number, number weyn. Haye, aday kula weyn tahay. Waatan marka ta u dambaysa, waatan, waa saddexda tallaabaad raacaysa, waa tii u dambaysay. Tiradaa kuu soo baxday waxaad u qaybisaa 13. Yaa ilaahi, equal dhe. 13 waxaad tidhaahdaa equal. Maxaa kuu soo baxay? Hee, maxaa kuu soo baxay? Nambarka aad qabsatay soo maaha? Saddexda nambar ood qabsatay soo maaha? Yes, of course, waa isla iyadii. Waa ku qabtay. Wax kale ma samayn, saddex qaacido keliya, saddex tallaabo keliya ayaan qaaday. Waa boobsiinayaa markan, waa ku celinaya idoo dhammaystiran. Saddex nambar qoro. Markaad qorato sii qoro, haddana sii raaci saddex nambar: 123, haddana 123. Loo qeybiye toddoba dhe, equal dhe. Tirada kuu soo baxday loo qeybiyey, hee, maxaad leedahay? 11. Equal dheh. Loo qeybiyey 13, isla tirada kuu soo baxaysa. Tusaale ma rabtaa inaad ku aragtid calculatorka? Axmed Yare tus. Axmed, nambarkaa rabtid qabso, saddex nambar qabso, qabso, aday kuu taallaa. Nambarkaad aad qabsatay mar labaad haddana sii qor, sii raacay. Saddex nambar qor, haddana saddex nambar sii qor. Loo qeybiyey toddoba dheh. Okay, equal dheh. Loo qeybiyey 11 dheh. Equal dheh. Loo qeybiyey 13 dheh. Ma haysataa saddexdaada nambar? War ma haysataa saddexdaada nambar? Yaa ilaahi, yaa ilaahi, waaba intaasba. Marka taas fadlan muuqaalkan haddii aad ka heshay ama aadan ka helin, labadaba saaxiibadaa la wadaag, like dheh, share dheh, commentigana fadlan kusoo qor halka aad joogtay iyo sida aad uga faa'iidaysatay. Waad mahadsantihiin. Saaxiibkiin Saciid Xagaa oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.